Soo dhawaada kheyray, arrin gaar ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaana ka hadli doonaa sirdoonka Etoobiya oo kusii kordhaya gudaha Soomaaliya. Haddaba basaasiin badan oo lagu qabtay gudaha Soomaaliya ayaan markaasi ka hadli doonaa. Nin lagu magacaabo Cabdullaahi Geney oo sheegto inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State ayaa gurigiisa loogu daatay xalay may habeen hore magaalada Beledweyne ku yaalo. Ninkan waxaa loogu tegay calanka Etoobiya iyo waxaa loogu tegay isheeg baasboor Soomaali iyo waxyaabo kaloo fara badan oo muujinaya inuu Etoobiya jaajuus yahay, weliba lacag oo noo ka qaato. Marka guriga markii loo daatay, la baaray ee baaritaan badan lagu sameeyey, asagii wuu maqlay kolba xogta muu helo ma garanaye. Isla markiiba guriga loo daadanayay 10 daqiiqa ka hor guriga ka baxay. Toddoba staafkiisa asaga feerfeeri kasoo jeesteen, Beledweyne cararka ay ka bilaabeen, way baxsadeen. Ninkan hadda ka hor isagoo oo baraha bulshada soo galay isagoo dhahayo annaga Masar ma imaan karto Soomaaliya, waana la dagaalamaynaa, anigu waxaan ahay madaxweynaha Hiiraan State ayuu leeyahay. Marka mushaar ayuu ka qaataa dowladda Etoobiya inuu madaxweynaha Hiiraan State yahay. Markii xaaladda adkaatana Feerfeer oo tagaa oo xuduudka ayuu ka tallaabaa, kadibna Etoobiya ayuu markaasi u galaa. Markuu u galana xiriir toosa ayuu la leeyahay oo Soomaaliya ayuu ku maqan yahay. Waxaad dareemaysaa marka meeqa jaajuus ayaa Soomaaliya ku jirto, meeqa basaasiin. Ninkan wuu is caddeeyey, meeqaan is caddeynin oo dowladda Soomaaliya ku jirto oo shacabka ku jirto oo maxaa la yidhaahdaa meel kasta ku jirto oo la shaqeynaysa Etoobiya. Hadda maalin dhaweyto maxaa la ceeriyey? Nin diblomaasi Etoobiyaan ah oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waa diblomaasiga labaad ee ugu awooda badnaa Etoobiya ee maxaa la safaaraddeeda. Waa laga ceeriyey dalka asagoo ku jiro howlo basaasnimo ah oo maamul goboleedyada ayuu isku xirxiray. Matalan Jubbaland diida dowladda warkeeda, Puntland is adkeeya, saas yeela. Marka teleefanadiis hal dhegeystay NISA. Marka waxay tiraahday deg deg waa inaa uga baxdaa dalka, wiig waa baxay. Marka dad fara badan oo basaasiin u ah oo Etoobiya basaasiin u ah, ama Soomaali ha ahaadaan ama yay ahaanine, ayaa dalka ku sugan, walow Soomaali ay u badan yihiin dadkaasi. Dad fara badan oo dhaqaala ka qaata Etoobiya Soomaalidana ku maqanaa jiro. Taas in laga digtoonaado waay. Waxaad dareemaysaa in wasiir had kor waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo wasiir ku-xigeenno la arkay oo la shaqeynayo Etoobiya iyo dalal kale. Hadda naftigeeda wasiir ku-xigeene iyo dad agaasimayaal ah oo dowladda ku jira iyo xildhibaano ayaa si toosa Etoobiya mushaar uga qaato. Waxaa xasuustaa nin hadda ka hor Maraykan ka yimid ee magaalada Nairobi yimid oo dowladda Xasan Sheekh aada ugu kacsanaa oo aada u mucaarsanaa dowladda. Markii Etoobiya xiisadeeda ay bilaabanaysa iyo Soomaaliya ayaa waxaa yimaaday magaalada Nairobi. Ninkaasi markuu magaalada Nairobi yimaado wuxuu sheegeen toos u weeraray dowladda, asaga dhowr xildhibaan oo kaleeto. Waxaa la sheegay in safaaradda Etoobiya ku taalo magaalada Nairobi ay dhaqaale ka qaateen, magaalada Muqdishona ay ku laabteen, aadii iyo qaalidii dowladda ay ku bilaabeen. Mar dhow ay soo gaartay. Ninkaasi Xasan ayaa la yidhahdaa, Xasan Cabdi ayaa la yidhahdaa ninkaasi, baasboor Maraykan u wataa. Marka dad fara badan oo kugu jinsi ah oo xildhibaano ah oo wasiirayaal ah oo maxaa la yidhahdaa si kale dowladda ula shaqeeya ama kuwa kaloo ayagana iska basaasiina, sida ninkan oo kale hadda oo Cabdullaahi Gane la yidhaahdo, marar badana ka aragteen baraha bulshada isagoo dhahaya aniga maxaa waaye madaxweyne Hiiraan State ah. Marka madaxweyne Hiiraan State ma noqon karo, Beledweyne markuu soo galaba wax yar kadib uu ka cararaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka basaaska u ah dowladda Etoobiya aada u kordhayaan. Marka adigoo dalkaadii Soomaaliyeed ee aad kasoo jeedo shilmaad yareed ku qaadato basaasayso, wax fudud maaha. Hadda waxaa lagu leeyahay 3dii bil oo lasoo dhaafay basaasiinta ugu badnaa ee Soomaaliya laga qabqabtay, basaasiinta ugu badneed oo weliba Soomaali ah intaa la dhegeystay aa loo daataa la xiray. Ma aaminaysa hadda inay dhowr iyo toban ka badan ay xiran tahay oo basaasiin ah? Muqdisho ha laga qabto, meelo kale ha laga qabto, Beledweyne ha laga qabto, Jowhar ha laga qabto, Baydhabo ha laga qabto, basaasiin badan ayaa gacanta lagu dhigay. Marka waxaad dareemaysaa in dadkan oo Soomaali kula ah, luqadina kula yaqaano, in adiga kugu maqan yihiin oo soo indhindheeyaal maqli jirta, waxbay soo indhindheeyaan dowladda meeshay maraysa sameeyaan. Xildhibaanada baarlamaanka qayb ka mid ah ku jirto oo markaasi ku kicinayso dowladda, fashilinayso si aysan Etoobiya iskaga dhicin. Ninkan marka maxaa usoo kordhayo? U jaajuusayo dalkiisa, dal kale u jaajuusayo, waxa usoo kordhaya mushaaraadka yarkoo qaato oo ilmihiis ku biilanayo fiirsada. Wax dan oo Soomaali ka leeyahay mala, wax dan oo mustaqbal ka leeyahay Soomaalida malahan. Jiilkiisa dambe ilmihiisa dibadaha u joogaan, wax marka xisaabtan ma jiro. 5300 oo dowladda federaalka Soomaaliya ka qaata, 5300 ayuu markaasi mushaar ahaan asaga ugu filan tahay, laakiin Ma rabo, wuxuu la aadayaa wax kaloo la aadaya, wuxuu la aadayaa uu ku darsanaya lacag oo basaasnimo ah oo ugu yaraan 10,000 ama 8,000 ama 15,000 oo doolar inuu bisha usoo dhacdo oo dowladdana ku maqan yahay, ayuu halkaas uu guri ka raadinaya. Laakiin taasi xalaalkuuma naqanayso. Wax dalkaada ku jaajuusto, wasaaradda gaashaandhigga hubka yaala soo ogaatid, ciidamada dowladda intay leegyihiin aad soo gudbisid, maxaa la yirahda, meesha wax marayaan aad soo gudbisid, dadaalka dowladda ee wado, diyaaradaha soo iibsatay, diyaar garowga ku jirto, waxaas oo dhan haddaad soo gudbisid, dowladda federaalka Somalia waxba kama dhibi kartid, laakiin dalkaada khiyaanaysaa. Dalka adiga ah hadda ilmahaada geysatay, ama Africa ahaada ama Yurub ha ahaadeena, maalin maalmaha kamid a, yoomin al ayaam, waa kasoo bixi doontaa, Soomaaliyana usoo baahan doontaa. Marka waxaa kuu taalo taariikh xumadii aad ku shaqaynaysay oo aad markaasi dowladda Soomaaliya ku jaajuusaysay. Macnaha dowladdu ma ahan keliya in Xasan Sheekh tiisa keliya la jaajuusay, tan Farmaajo la jaajuusay, tii hore Xasan Sheekh la jaajuusay, dowlad kasta oo imaado ayaa lagu maqan yahay. Marka dowladaha qaarna way la macaamilaan oo waxbay fahmaan oo aad ay ula dagaalaan, qaar ka midana ayagaaba Etoobiya la saaxiibo oo markaa saaxiibtinimada Etoobiya ayay u dhex martaa baasha oo markaas iskaga sii socotaa, dhexmarkaasaa markaas looga faa'idaystaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Dadka ummadda Soomaaliyeed oo loo soo jeestay, Abiy Axmed waa kan dhahay 24 saac bad iyo beriya u baahanahay, waa kan dhahayo badaheena ugu soo ordayo, ugu soo indhacadeynayo, waa kan dhahayo yaa u fududeynaya. Marka dad siyaasiyiin Soomaaliyed u fududay sida Muuse Biixi oo kale, kaalaya baddeena qaata, ciidamo keensada, ee baddi la wareegaa, nin ictiraafi siiya. Bal haddii Etoobiya ay Jabuuti iyo kala xirto Somaliland, Soomaaliya iyo ay kala xirmeen, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, intee wax ka waxaysan rabtaa Somaliland? Bal isweydii. Mar haddii Seelaci Lughaya la galo, Jabuuti iyo waxaa kala xiran Somaliland, Soomaaliya iyo Somalilandna iskuma furno, oo waxayna iskugu furnayn gobollada waqooyi waxay isku dhaceen SSC Khaatumo, wixii xiriir ka dhexeeya dhankaasi halkaasi ku xirmeen. Xoolihii laga soo dhoofin jiray SC lasoo dhex masay jiray waa la joojiyey, wixii ganacsi SC qaadi jirtay way joojisay. Marka Somaliland miyaysan ahayn go-don ina gelayso? Mida kale, Somaliland haddii heshiiskaas ay dhaqan geliso, ciidamo Etoobiya bad ay keento, Xuutiyiinta Yemen ee ka celinaya Somaliland inay duqeyso. Aqliga Muuse Biixi inuusan shaqeynin horta bal fiiri. Xuutiyiinta Yemen 10 jeer ayay sheegeen Etoobiya haddii lala macaamilay badda Soomaaliya ay imaado waan duqeynayna ay dhahdo gobolada waqooyi. Xisaabta ku darso alagu yiri Muuse Biixiyo, xisaabta ku darso, waan duqeynayna. Hadday Jabuuti bad siiso oo ciidamadeeda ay Jabuuti soo gaaraan, Jabuuti aan duqeynayna dheh. Haddii maxaa la yihahdaa meesha ay soo gaaraan Somaliland, Somaliland waan duqeynayna dheh. Hadday Puntland soo gaaraan, Puntland waan duqeynayna. Koonfurta Soomaaliya soo gaaraan waan duqeynaya. Oo nimankaasi niman dhib badan waay, nimankaa nagu dirin, nimankaasi aan nagula dirin. Markaan waxaan aaminsanahay dadkan la shaqeynaya Etoobiya ee dabadhilifku ah, aqarna ayagaa disho. Qof walba oo Etoobiya la shaqeeyo aqarka ugu dambeeya ayagaa qaarijiyo, waa lagu yaqaanaa. Qofka ay la saaxiibayaan oo la shaqeynaa, waa la waxeynaa, waa la shaqeynaa, lacagay siinaa, kanay siinaa, kanay siinaa, marka dambe si oon xogtooda u sheegin iyo la shaqeyntiisaba hal mar ay dirayaan. Haddii qof waayaan oo kale, waxaa waaye waa daday usoo dirayaan, leeyihin qaarijiye ninkaas, Soomaali kalea loo soo diraa. Marka waxaan dhihi lahaa dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay kala sifeyn dadka, maxaa leedahay, Itoobiyaanka iyo ajaanibta u shaqeeya iyo dadka nadiifka in la kala sifeeya loo baahan yahay oo laysdabagalo, oo ninkana xildhibaan iyo ninka ina adeerka intay jirtana Soomaaliya horumar ma gaarayso. Asoo xildhibaan ah oo walaalka ah, ina adeerka ah, wasiir ah, maxaa la yidhaha, taliye ah oo qolo kale ah ayuu markaas la shaqeyn karaa Etoobiya. Kaasna waa qaa'inul wadda. Maxamed Cusmaan Jawaar, Allah u naxariisto, wuxuu yidhahda Muuse Biixi sharciga dalka u yaalo wuxuu yidhi markuu Etoobiya bixiyey daldalaad waa yiri, waa in la daldalaa. Marka qof kastoo dalka khiyaanto adduunka waa daldalaa. Maraykanka waxaa aragtay nin 20 jir oo Ruushka u gudbiyey xog, isla markiiba ninka maaragtay waa la waayay, Maraykanka qabsaday, meela geela ma yaqaan. Marka sharciyadda adduunka u taala waxay tahay haddii ninkan oo waddanka khiyaano in hawada laga saaro. Marka waxaan dhihi lahaa nin badana ku jira gudaha Soomaaliya iyo jaajuusine gacanta ha lagu dhigo, dabagalna ha lagu sameeyo. Cid kastoo oo Soomaalida kasoo horjeeda, Soomaalida dhabar jibinaysana aad ha loo dabagalaa dhil. Waana mahadsantii barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka lagu kulmi doono, fi amaanillah.